Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeena cusub maanta waxa weye waa lesson 8 oo nutrition. Bal haddaan casharka yara bilaabin, hal fariin baan idiin sheegayaa. Fariintaasna waxay tahay, sidaad magacan aad shaashada imikaba ka akhrisanaysaan ama hortiina aad ka akhrisanaysaan, Maxamed ardaygaasi wuxuu soo qoray wax ku saabsan, bal kasoo waran wax ku saabsan health information. Health information qofku markaada laga waramayo wixii casharkii marka la doonaya lasoo geliyo, waa inaad la helaa marka xogtiisi oo dhammaystiran casharkii iyo de isagoo habaysan oo tafatiran waa in lasku habeeyaa buu doonayaa. Marka insha Allah ugu badnaan 3 cisho ay u qaadanaysaa. Marka anyway, hadda xilligan muuqaalka duubayaana waxa weye waa 11-kii habeennimo weeye. Marka maanta intaa waxaad kusii sugaysaan nutrition baan lessonkii sideed sii dhiganaa hadhow. Marka insha Allah waan soo dejinayaa bal health information inaan markaa iyadana aada uga soo hadlo. Casharkeena haddaan biloobano, waxay nagu joogtay definitionkii iyaan kasoo hadalnay ay cuntadu lahayd, nutritional statuska. Haddaad casharka hore dab u noqotaan, lesson 7, intaasaan kusoo baranay. Maanta daba shaqadii cuntadu qabanaysay baan ayaan ka eegeynaa saddex qeybood, walo ay laba qeybood ugu muhiimsan tahay. Labada qeyboodna waxay tahay waa physiologicalka function iyo psychologicalka. Waxaa ugu muhiimsan labada qodob, physiological function of a food iyo psychological function of a food. Tanna inta badan waa la raaciyaa se, laakiin labadaasa muhiimadu tahay. Psychological, may physiological baan horeysanayna. Physiological ahaan ama shaqo ahaan si cuntadu markaa qofku ugu shaqeeya. And the first function, shaqada ugu horeysa, of the body, cuntada, is waxa weeye to provide energy, inaan tamar ka helno. And the body needs energy to sustain the involuntary process essential for continuous of life. Haddaba jirkeenu wuxuu u baahan yahay tamar siduu haddaba ugu qabsado involuntary process, processyada marka ama hababka marka adigu aada maamuli karaynin siduu ugu qabsado, ee essential for continuous of life, ee muhiimna u ah inay sii socoto noloshii. Maxaa kamid ah involuntary processka? Xididka markuu dhiigga marayo, uu dhiigga xididku kor u raacayo ama hoos usoo daadegayo, energy baa loo baahan yahay uu dhiiggaas meesha ku maro ay murqahaasi sameeyaan. Marka energyga ay muscleska ay u baahan yihiin siduu dhiigga vesselka u maro, marka energy waxaa marka adigu mana istaajin kartid, mana xukumi kartid. Waa involuntary process. Bara processyada voluntaryga, inaad hadda meel aad fadhida aad ka kacid, waa voluntary. Marka kuwaasna kuwa kama hadlaya, isaga wuxuu ka hadlayaa waa processka involuntary processka buu ka hadlayaa. Haddaan sii wadno, the most important function of food, haddaba shaqada cuntadu ay qabato ta ugu muhiimsan waxa weeye inay building the body, inay jirka dhisto. The third function, shaqada saddexaad, of food ay cuntadu noo qabataan waxa weeye inay regulate garayso activitieska markaa ka dhex dhacaya the body, jirkeena. Maxaa activityga kamid ah ee maxay regulate garanaysaa? Waxyaalaha markaa regulationka ka sameynaysa of such various activities wey, waa activity markaa difference ah oo markaa kala duwan weeye. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah maintenance of the body temperature, inay marka shaqadu cuntada qabata waxaa kamid ah inay noo joogteyso temperatureka bal markaa jirka ka dhex jira, inay sameyso muscle contraction. Muscle contractionkiibaa kamid ah waxyaalaha markaa ay regulationkeeda ku jira ay maamul, inay controlsho water balancega, waa shaqooyinka markaa ay qabato wey. Clotting of blood, in dhiiggii xinjiroobo, in removal of waste product, in waxyaalihii wasakda ahaa in laga saaro from the body, jirkii laga saaro. Haddaba shaqada afraad ay qabato waxa weeye waa to improve, waxay horu marisaa ama kor u qaada, our body resistance, difaaca jirkeena, to disease, uu iska difaacayo cudurkii. Social functions of a food, waxaa aduu sawirkan baa markaa inaga khuseeya.
Sawirkan siaad wada aragtaanba, dhexda waxaa ku jira cuntadii baa dhexda ku jirta. Cuntadu markay dhexda ku jirta, dhammaan waxaasoo dhanba way la xidhaan, shaqooyinkaasoo dhan way qabataa. Cuntadu markeeda horeba horta waa la jecel yahay, waana the security, love and security. Sawirkaa idinama sharaxayo, waad wada aragtaan, balse laakiin waxaan doonayaa bal inaad bal sawirkaa intaad eegtaan, bal inaad iisoo sheegtaan bal waxaad ka fahantaan. Hadhowna isla sawirkaa markaa waan eegayaa bal waxaad ka fahantaan. Se laakiin sawirkan aan si guud idinku sheego, waa social function of a food weeye. Sawirkan dhammaan cuntada dhexda ku jirta, dhammaan waxaasoo shaqaa way samaysa. Haddii cuntada cuntida, energy waad ka helaysaa. Haddaad cuntada cuntida, regulation, waxbay maamulaysaa, sida inay joogtayso normal body temperature-kii, iyo inay blood clotting sameyso, iyo inay control water balance, waxyaalahaas oo dhan regulationkeedu kamid ahay. Growthkii baa kamid ahaa and renewal. Qofkii inuu cell cusub lasoo saaro, cellkii hore dhintay meesha laga saaro, waxaa loo baahan cunto. Qofkii siduu energy u helo. Growth, inuu mihra koro oo tadawur sameeyo, waxaa loo baahan yahay energy. Marka energy xagga laga helaya? Cuntadaa laga helaya. Marka xiliyada cuntadana waxaa inta badan la cunaa, dee inta badan ay faa-iido u tahay, ay dadka isku xidhaa, bulshada ay isku xidhaa, waa marka meelaha partyada, meelaha hudheelada inta badan cuntooyinka laga cuno waa cuntooyinka social baa la dhahaa, bulshadu marka ay wada wadaagto social function baa la dhahdaa. Psychological functions of a food. Haddaba bal dareen ahaan, maskax ahaan, haddaba bal cuntada qofka haddaba shaqadii qabato maxay tahay? In addition to satisfy physical and social needs, for food must satisfy certain emotional needs. Waa qodob muhiima weeye, halkaas shaqadu ku dhex jirta. Qofku horta baahidiisii, needska uu baahnaa cuntadan, hadduu yahay qof ku qancay, markaa qofkan markaa psychological ahaan ba cuntadan u bedeshay, waa qof ku qanacsan. Wuxuu oranaya qofkaas cuntada waa ku qanacsana. Haddii maanta cuntada tusaalahaan kale ay madax tahay, dareen ahaan baad qofkii ka eegeysaa dareenkiisa. Markaa wuxuu ku siinaya qofkan inaanu cuntadan markaa aanu jeclaysan. Inteena ugu badan, ugu badanna Soomaalidu, markaan Soomaali nahay, ma jirto qofku cunto khaasa ama cuntooyin khaasa oo markaa cuno oo markaa uu jecel yahay inuu helo. Waxaa laga yaabaaba qofkii inuu saxan beriisa oo wax ku jirjiraan in lasaga soo dhigo, wixii markaa sidaa ku liqo, oo la haddaad cunaysidna cun, haddii kalena dee iskaga tag lagu dhahdo. Dee markaa dunida markaa horumartay waxaa maaha, way naga horumarsan yihiin. Marka Soomaalidu allay leedahay. La soco lessonka xiga. Waan ku mahad celinaya sida qurux badan, sida ugu quruxda badan aad ila soo socotay. Insha Allah guul baan ku rajeynayaa.